Ciidamada canshuuraha gobolka Cali Sabiix ee Jabuuti waxay gacanta ku soo dhigeen walxo kontarabaan ay ku sheegeen, kuwaasoo la doonayay in dalka la soo geliyo. Waxyaabaha ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen waxaa ka mid ah 7 kartoon oo caano ah, cabitaano sajalan, sigaar noocyadiisa kala duwan iyo 2500 oo kiilogaraam oo qaad ah. Ciidamadu gacanta ku soo dhigay waxyaabahan kontarabaanka ka ah Jabuuti ayaa goob fagaara ah ku gubay kontarabaankii la doonayay in gudaha loo soo geliyay Jabuuti. Shalay ayay ahayd markii ciidamada canshuuraha iyo kuwa militariga Jabuuti oo iskaashanaya ay gacanta ku soo dhigeen qaad si kontarabaan ah loo soo geliyay Jabuuti, kaasoo ay gubeen. Horey ayaa dhowr jeer waxyaabo sharci darro ah loogu gubay Jabuuti. Ciidamada amniga iyo maamulka canshuuraha Jabuuti ayaa marar badan sameeyey howlgallo lagu soo qabanayo qaadka kontarabaanka ah, kuwaasoo kadibna lagu gubayo goob fagaare ah.